Kaneeco waa kula talinayaa adigoo marqaansan live soo geli. Mid saddexaad baa jirta ay ka hadashay, owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogo. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diinta isku cayda. Taasna ka toobadkeen, intaasaan kuu sheegayaa. Secondly, arrintan aad tiri gabadheeda waa fake oo waxba kama jiraan, ani qodob qodob baan u dul istaagayaa. I don't want it, maaragtay, inaan maaragtay aan haddaan xataa gabadha wax ka sheegayo gadaal, laakiinse horta marka hore waa inaan ka hadlaa.
Guriga mugdigaa fadhido gablan.
Kaas hadlaya waa Farxiyo Kabayare. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta walaale, maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda adu iskhilaafayn ka qabtaa walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what, hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalean kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, ana kayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso, macala aabaha ku yaali.
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho kahor oo aboodaa.
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaa kaaga gudbin. Intaa alla Ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan uga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliya, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga ma xaqaa? Ayadoo weliba lilaahiga, wallahi weligiin iyo alihin midaa idin kala dartaarma, weligiin alihin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa, daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkii isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiiri, weligeedna saas iga mujeedaan.
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah.
Dhiigga ku karsan.
Call me, okay?
Kuma soo wacayo walaal. Maya, kuma soo wacayo.
Qaysow, isoo wac bowe.
Maya, wallaahi bilaahi inuusan ku soo wacayn. Naa kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallahi inuusan ku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qays oo banaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey ninka la raadso, habaryaray macaanay ninka la raadso.
Kaneecoy, nin kale raadso. Kaneeca ninaa jirta, raadso mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabbahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii gala iyo wixii ka baxo. Naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya, dharka iska bixisay, ayadoo qaawan intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya, uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacday. Aryaha Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhacay? Maha adiga keene, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaaya la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fishy baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto? Kuwaasaa u dhaamee. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gogol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey intay dharka iska dhigto inuu nin haweysan waayo. Farxiyo, taasaa kugu dhacday. Dharka intaa bixisaa lagu haweysan waayo, waayo ummadda naagna uguma register garaysnid, ninna uguma register garaysnid, wax u dhexeeyaa tahay. You are fishy, my friend, shemale. Laakiin anigu kumaba dhahayo shemaleka, waxaa dhici kartaba inuu baaya noqdo mogta. Adiga fishy baa tahay, ma fahanta? Xataa waxaa ku dhaama waxyaabaha kale oo aan aniga inta waxyaaba badan oo ixirayaa jira aan inta kusoo hadal qaadi karin. Wallahi waxbaan kuu xeerinaya, wallaahi bilaahi tallaahi waxbaan. London kama sheekayn aniga, London kama sheekayn. Teeda kaleeto magaaladaanaa tiri Minneapolis, anna waa la i yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Ragga garaabada gada oo qaadka gada, jaadka dhaadheer usoo dego, walaalahayaa ku jiro, ilma adeertayaa ku jira, ma ilowday? Adna ilma adeertayaa ku jira. Aniga adiga ha nala kaxeeyo, inta nin oo qaad gada, garaabo gada, inta naagoo gada ha nala horgeeyo. Labadeena kii ka gata ha la soo ogaaday. Sharuud kalena waa kugu xirayaa. Car Farxiyo daba yarooy, intaa live soo gashid, anna live aan soo galaya, isoo qabo. Kitaab jaamaca intaan gacantayda midigtaa kusoo qabto baan gacanta saas u gelinayaa. Inaad qayishee adiga car kitaab ka geli gacanta qayilaad. Inaanan qayilinna kitaab baan gacanta ka gelinayaa, inaad adiga garaabada cuntana kitaab baan gacanta ku gelinayaaye. Farxiyoy, adiga car haddaa naag tahay, car ka geli gacanta. Adiga ka gelin kartaa? Dhuusadii greenka ahayd miyaad ka gelin kartaa gacanta kitaab? Naagta keliya sumcad xumaa dadku cayna. Naagta keliya waxaa tahay ilmaheedoo laba jira ninay isfureen oga tagtay oo nin kaleeto raacday. Shalay waxaa ka hadlaysa Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste. Soo ninkaa Turki u raacday maaha? Yaa ninkaa Turki u raacday soo maaha? Oo kadibna kaaga soo dhuunto. Horta nimanka maxay kaaga dhuuntaan? Teeda kaleeto caan waxaaba ku tahayba qof walbaba wuu kaa dhuumanayaa. Ma aqaana walaali, markaa dharka iska bixisma waxbaa kugu yaal? Aniga kuma arkan adoo qaawane. Muxuu nin kasta kaaga dhuuntaa? Mar allaale markay hawsha diyaar tahay muxuu kaaga dhuuntaa? Teeda kaleta gabadhayda aad tiri gabarh inay leedahay ma aqaano, jin miya majaanba gabadheeda ma naqaano. Haddaan dhegaysanaynaa, sug. Alla waa ku celin lahaa. Shit, way i dhaaftay. Wallaahi waa kaa celin lahaa. Markaa waxaa samaynaysaa, wallaahi waa kaa celin lahaa.
Annaag dhiig badan baa ahaa. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya, cudurkaaga waa hela sexy frustration. Indhahaagaan sii fiiriy, moogtahay? Fiiri indhahaaga, saas weeye, galkaa ka baxsan. Waa si deg dega oo emergency. Waxaan halkan uga sheegayaa beesha Majeerteen iyo beesha Murursade oo gabadha iska dhalay, si emergency waa in nin loogu raadiyaa, si emergencyaysan waa in nin loogu raadiyaa. Waayo aniga xataa guriga inay igu soo dhacdaa dhici karta. Ilka aryaa, ilka isoo wacan ku ilkaasow, aryaa ilka isoo wac, aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkeyga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga masayrsanayd. Xaa lagugu arka habarere? Xaa lagugu jecel yahay? Xay dadka kuu soo wacaya? Xaa qof walba wuxuu leeyahay Naciimaan ka hela, xaa dhacay habareeray? Aniga jirkeyga ma fiicno, xaa ku dhacay? Nin baa taha, waa kuu qarin jire, haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa taha, waa kaa xishoonaya, haddaan kuu sheegaya, maba tihidba, waxaa tahay wax isku dhex walaaqa, walaal, dallac bilaash shakshukaha tahay, you are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleetoo badan baa jira aan soo save garaysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay, ay leedahay gabadh
Majeerteen layne.
Way is yaqaanaan magaaladan degan oo naagtan dabada ka riixi jiray, wacan jiray, aniga iiga hiilin jiray, ayagoo aniga waxyaabo kale iga dhex arka, taleefonkeeda ku dhex jiri jiray. Walaalayaal, ka baxa dadka islaameed taleefanadooda, dadka islaameed taleefanadooda ka baxa, dadka islaameed iska daaya, ha wacanina. Maxaa u wacanaysaan? Mii sheegi kartaa sababta u wacanaysaan? Ha wacanina dadka islaameed taleefanadooda iska daaya.
Maqlaysin?
Way gabadha islaameed wicitaanka ka daaya, Majeerteena ummadda daaya.
Fucking lagu leeyahay waxba.
Diinta islaamka u gaftay gabadhayda. Teeda kaleeta aa leedahay jin miya mise jaamba? Adigaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa tiri Cabdinaasir Doosti cod Naciimo gabadheeda ay leedahay $50 iisoo dir buu haystaa. Horta ma waalan tahay? Afkaaga iyo dhagahaaga isma maqlaan miya? Maxaa kaa qaldan? Soomaada dhihin Cabdinaasir Doosti wuxuu yidhi Naciimo Joker gabadheeda cod ii reebto $50 ii weydiisanaysay? Haddana waxaa leedahay gabadhaadu ma jinba? Marka taas maxaan kaaga jawaabay? Adaa isku jawaabay. Qof jina suu qof $50 u weydiistaa? Teeda kale waxaa tiri gabadheeda Turkiya ku dhibaataysan tahay, haddana waxaa tiri gabar ma lahoo, gabadheeda waa jin. Adiga le isku jawaab taasna. Ilaahow alif wax ma leh iyo wax waa leeyahay hal meel ha isaga kaayeyeersiin at the same time. Mar waxaa tiri Cabdinaasir Doosti ayaa gabadheeda $50 weydiisto, cod u reebtay. Mar waxaa tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Turki. Mar waxaa tiri gabarba ma laha, Naciimo gabadheeda waa jin. Walaali macaani, af Soomaaliya iguma gaartid, waa kuu turayaa. Hadda si fiican uma hadlay wallahi, kaftan kaftan iyo uma ogiya, hadallo lafagaara weli kuma dhihin. Soomaali iguma gaartid, sababta ma taqaanaa? Anna Soomaali baan ku shaqaystaa, adiguna heesaad ku shaqaysataa, taas waa iigu gaaray. Soomaali aniga waxaan isku baray af Soomaali, actorad baa ahay, acting is my thing. Hadda anigoo qoslaya oo ay ii jeedaan baan second gudihiisa ooyi karaa haddaan rabo. Sababta ma taqaanaa? Because I'm expert actor, I'm very talented, I'm queen of comedy, I'm telling you now. Soomaali hadday noqotona waa kaaga power badanahay, personally hadday noqotona waa kaaga power badanahay, af Soomaalina waa kaaga power badanahay, every side by side waa kaaga power badanahay. Waa talent, haybad Ilaahay ii dhaliyay, waa af Soomaaliga, waa waxaan kusoo caanbaxay waay. Laakiin adiga maama kaneecoy, cod waxaad noola timid lo ah, wan huba hubaal weeye inaan ku hanweynay. 2 sanaad joogta, codkaagi ribuu isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka dayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay, ragna ugu horayso halilagu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kaneecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Natijiyow qarmoonka nadalyow fataalka naxlibaad. Naxli wuu ku geliyay, waayo ilmaad iska soo xaaqday. Siciid Dheere heestaa u qaaday, nin ragaan kumoode Tisyaw qarmuuka nadalyaw fatanka naxlimaad galshe cakunaga bi'iya. Marka ilmaha iska soo xaaqda waa baronsafiil. Marka codkaagan, walaal, sida weatherka isku badbedelaya igala hor dhaqaaq. Aniga af Soomaali iguma gaartid, sharaf iguma gaartid, nadaafad iguma gaartid iyo clean iguma gaartid, nin xoolo iguma gaartid, personality iguma gaartid, naxariis iguma gaartid, sadaqo iguma gaartid. Waalidkay waxaa tiri horta aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Ismaaciil Cali Faarax baa la dhahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, wadaadna wuu ahaa. Markuu dhimanayana 2 months isagoo xajka kasoo maqan baa la qalay dhakhtarka Dhagacadde. Aabbahay sariirna ma korin, mana xanuunsanin. Dhagacaddaa lagu qalay, koomadii lagu qalayna kama soo laaban isagoo xajka ka yimid. Ilaahay jannati fardows al acla ha geeyo. Hooyaday baa kuu soo hartay, ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciisaa la dhahaa, ugaaska Leelkase, ugaaska Leelkasaa adeer u ah. Hadda midka saarana eeday u tahay, waa naag ree ugaasa. Markii gabdho gacal oo guur loo bandhigo ugaasyo dhaleen uu iigu heesaayo Qays, been baa u malaysaa? Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa uu iigu heesaayay? Waayo hooyaday waa ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciise, waa ree ugaas, waa ree Geesood Xaaji Ciise. Hooyaday wadaad bay ahayd, waada cayday, laakiin aniga eedaday ruun cay uma quuro. Taas halkaas ma ka dhigay. Waa caruurtii, caruurtaa ka hadlaysaa. Gabadhaada yartaa hadda ka hor baad afka ii gelisay, gabadhaa yar oo habareerta u ahay. Mar labaad inaa afka la gala ma rabo aniga. Farxiyoy, bal xaggee aadaysaa? Farxiyoy, xaggee aadaysaa? Hadday noqoto ilmo waa kaa soo xiro, ma caayayaan ku iri. Qabiilkii Murursade 3 iyo 9 curadkii Hawiye Karanle kibir jabshe inaa caayo ma rabo. See ku dhahay? Hawiye inaa caayo ma rabo. Ii soo bax, Farxiyoy, bal Ilaahay yaa yaqaan, ii soo bax. Qabiil ma rabo, qurun ma rabo, ma rabo, cidna ma rabo, Hawiye ma rabo. Waa i dhaleen, dhiiggayga 15% waa Hawiye, 50% waa Leelkase, 25%-na waa 75%-na waa Majeerteen. Ma fahante? Marka ii soo bax, ma rabee. Maxaa Hawiye iigu riixaysaa? Maxaa u leedahay Hawiye dagal dalag gala dagaalka, ree hebelood gala dagaalka? Ma rabo dagaal Hawiye, ma rabo. Ma qabiil dhan iyo aniga maxaa raggiina iigu soo kicinaysaa? Ma rabo raggiina, raggiina dagaalkooda ma rabo. Waa idin salaamayaa wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, kulli waa dumaashiyaashay, odagaygay walaalo leeyihiin, waa raggii garabkiisa istaagi lahaa. Ma rabo, adaan ku rabaa. You, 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 adaan ku rabaa. Soo bax. Qabiil ha hoosgelin, Murursadaha hoosgelin. Waa dadkaas sharafta leh oo ganacsiyada ugu waaweyn adduunka leh. Qanyaro Afra xataa wuxuu la dhashay ee eedaday u qabi jiray, waa adeerkay garaarihii yar. Soo bax adiga, soo bax, adaan ku rabaa. Dhukuro dheeman kaneeco aka Orgiyo, I want you. Ma rabi qabiil. Sanka iyo faruuryaha dhexdooda iga gelinaysaa. Dooni maayo qabiil, adaan ku rabaa. Dagaalkaagaan rabaa, maalinaan rabaa, habeenaan rabaa. Lifena waa kaaga adkahay, you know that. Lifena waa kaaga adkahay, afna waa kaaga adkahay. Soo bax. Maxaa qabiil u hoosgelaysaa? Waagii qabiilka aa iga hoosgeli jirtayoo aniga ummadoo dhan igu soo kicin jirta waa lasoo dhaafay. Secondly, waxaa kusoo celcelisa Majeerteen baa cayday, Majeerteen baa cayday. Naagtii Mursado caayaysa adiga ma ahayn miya? Naagtii Mursado caayaysay adiga ma ahayn miyaa? Sug aan kuu shida dhagahaaga aa ku maqasho adoo Mursado caayaya. Qoro adiga waaye. Fiidiyoyada inaan soo diyaariya ahayd, sorry, maan soo diyaarinin, iga raalli ahaada. Waxaa cayday Mursade, waad cayday oo intaad kala saarsaartay baad waxaa tiri dadkii caaya ciyaal Xamar maahe, waa ree Jacareed, oo aad sas buudka saas ula martay oo saas ula soo martay. Adiga ma ahayn miya qofkii caynaya? Teeda kale waxaa tiri Majeerteen baa cayday. Majeerteen haddaan caayo iyo haddaan ammaanaba anaa ah. Haddaan caayo, haddaan ammaano, ma kala jecla ayagu. They don't care about me. Second, waxaa tiri sayidkaa cayday. Sayidka awoogay weye, anuu awoogay ahaa, awoogay weye. Shaqana kuma lihid. Raaligelin official oo 45,000 Oo people hadda inta daawanaysa ka badan ay daawanaysana waa ka bixiyey raaligelina, oo waxaan idhi raalli ahaada. Cid iga xigtana ma leho, anuu awowgaya naaya, anuu dhiigaygaya. Xagga iska dhig. Aniga adiga ma isdagaalnaa, walaale? Waxaasoo dhan intaa iska daysid. Teeda kale, aawo taariikhda akhrin lahayd? Waa la guursaday, waa la mehersaday, nin baa diiday inay uur yeelato, nin kalaa diiday. Ilaa hadda noomaada sheegin wax xaaraana. Waxaa ii sheegtaa keliya 24 sac waa la guursaday. Fiiriyaa, 2018kii waa la i qabay, yes. 2020 waa la i furay, yes, you right. 2021 waa la i qabay, yes. Goormaa marka aniga tumanaya, macsiyeysanaya, dab ka leexda? Nanaa qurux badan baa aniga, nin ma waayo. Dab maalintaan ka leexday ilaa hadda singlenimo maba soo aragba. Singlenimada anaaba u biso bisoodaba, inaan single noqdo, la ifuro oo adduunka aan wareega anaaba jecelba. Laakiinse markaan 2 beri single ahaadaba, mid baa aniga jeclaado i guursada. Adiga laakiinse waa lagaa cararaya, sida askarti qoryo dheertoo Kenya maaragta looga carari jira camal raggu kaaga cararaa.